Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada dhammaanteenba, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa ku faraxsanaya inaan brograamadan idiin daadiheeyo, intii Ilaahay uga garadsiiyana advice aan ka dhiibo, adinkana aan wax idinka siiyo, insha Allah. Walaalaha u duceeya. Haddii qaladyadaas annagana ay noqseeyaan, iska qabta goori goor intay tahay, waa naga xasuusin. Haddii meeshan laga soo daayo arrinkaasaa qaldane, ha layska daayo, ee adigana ku daba qabee, iska daa. Tala waa tii Ilaahay, talada waxaa layidhi waa laysku darsadaa. Walaashan waxay tiri: bacdal salaan, waxaan ahaayay tiri qof dulqaad badan. Waxaan ahayaa hadda maahana umaleyna walaasha. Waxaan ahaay qof aad u dulqaad badan, hase yeeshee hadda waan daalay. Sabra sadkiisa helaa layiri, sadkaasna Ilaahan ka sugeynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa ila tali walaal kale, maasha Allah. Walaasha waxay tiri: waxaan ahaay qof aad u dulqaad badan, hase yeeshee hadda waan daalay. Marka waxaa laysku hayaa horta, waxaan waa adduunyo. Adduunyana intaa nooshahay oo maskaxdaadu shaqaynayso oo xiskaagu shaqaynayo, gaar ahaan intaad mas-uul tahay, dulqaad waa lagaa rabaa. Annaga dhanaana laga rabaa. Waxa waaye waxbaa lagugu juqaynaa, waxbaa culays ku dareensiina. Marka dulqaad la-aan adduun maba la daadahey karaba. Marka ma rabtaa Ilaahay idankiisa inaad dareento nafis? Ilaahay weydiiso, adigana wax ogolow, insha Allah, wax fududee. Marka yaas way jiraan dad aada u kalifan ee howsha ku badan tahay, ciriiri dareemo, farxaddi ka yaraato, lagu buuqo, lagu qayliyo, mar walba la biisi gareeyo. Marka buuq waa furaynaa, ibni aadanaanahay, waa baahannahay, waa daalanahay, waxaan rabnaa in wax naloo garto, wax nalala qabto. Marka qofku markuu aada u dulqaad badnaa oo wax badan xamilayay, mar un waa kaa dhammaan kartaa. Waxaa soo istaagaysaa intan uma socdo, intan uma socdo, arrinkan waa igu adagyahay. Laakiin adigana ogow, dadka asxaanka badan waa laguu bartay, gacantaadaa loo bartay, sidaad wax u xeerinaysaa loo bogay. Marka waan ku daalay nolosha ma dhihi kartid. Hadda adiga amarka Ilaahay shala wanaagsanaa, madaxaagaa lagu socday, madaxaagaa wax lagu helay, haye, garashada Ilaahay cindigaaga ku siiyaa wax lagu helay. Haddaad maalin soo istaagtay, ka waran? Waa dulqaad badnaa, laakiin laga yaabo laga bilaabo maanta fiix waxba layga heli maa. Taasna good. Adigaa shalay khayr bixinaya, gacantaadaa loo bartay. Marka hala sabro, waxaana la yidhi sabra sadkiisa Ilaahu ka helaa. Marka inaad sabartaaho anigu waa kula qabaa, waana wax qurux badan. Yaase u sabraysa adi? Dad waxaa jira kugu waajib ah inaad u sabarto oo hadda maanta ciduba kugu baryayninba oo khasab ah ku tahay, sida waalidkaaga oo kale inaad u sabarto waa khasab. Inaa u maaragtay inaa u asxaan fasho waalidkaaga waa waxaa ku qasban tahay. Ilmo haddii Ilaahay ku siiyana inaa u asxaan fasho waa ku qasban tahay. Xaaji hadduu Ilaahay ku siiyo ood gabar xaasa tahayna, waa ku qasban tahay inaa u asxaan fashid. Marka dadweynaha kaloo dambo dambo dambaa laga yaabaa inaad xoogaa yac iska tiraahda, laakiin ogow, mar kastood asxaan fashaa adigaa dharge, adigaa wax helay, adigaa farxay, adaa garaamaad cidu xisaabeyn ilaa Ilaahay maahane helaayo. Marka lasoo taliya walaasha waxay tiri: waan daala, qof asxaan badanaan ahaa, waa iga dhammaatay ama waan daala. Haye, dadkeena raranka ah, howl badan ku raran, reerka u sabro, cid walba jiido, wax walba isku keenkeeno, maantoo dhan xalliyaha ah, abaayadaa lala soo taliyo, insha Allah. Ani waxaan ku dhihi lahaa, habaryar, haddaan wax kugu darsado, waa saxsan tahay, sabarka sii wata. Haa, waa wax fiicana helowsaa haddaad sabarto, adduun iyo aakhiro Wax fiicanaa helay insha Allah. Waana ku ammaanan tahay inaad weligaa soo waday. Maaha sabaraad bilowday iyo dadaalaad bilowday dulqaad maalmahan, waxaa weligaa soo waday waa sabri jiray ama qof waxaan ahay aada u dulqaad badan. Waxaway referencigaagiyaad muujisay mugta inaad weligaa baari ahayd, inaad weligaa uun wax un u sabri jirtay. Marka haddana waa daashay, waana la daalaa, been maaha, laakiin nafta ku canaana inay sabarka sii wado. Gaar ahaan dadka loo sabraayo yihiin dadka qaar markii loo sabraayo ajir badanaa kuu socdo, sida waalidka oo kale ajir aad u fara badan iyo asxaana iyo xasanaadaa kuu socdo. Laakiin haddaad ummadii oo dhan u sabraysid, taas adkaysi saa'idaa lagaa rabaa. Annagaba waana kana hadda adkaysanayno, sabrayno, firfirir waana soo gaaraa, waxyaabo badanaa lagaaga daba imaanaa. Ama raalli ku noqo ama diid, adee ku jirtaa. Marka waa dan adduunyo. Maamaa walaalihii waa kuwaana insha Allah, wixii waanaa way kaa dhihi karaan, adigana nafta waani. Waxaa fali jirta wax fiican waaye oo asxaanka ah ama dulqaadka ah. Inaa kusii socotana nasiibaad ku leedahay. Marna kuma dheheen diidoo dood furo, buuq furo, carar, ilaa xasanaadaa kaa go-ooyo ama kaa joogsanayo. Horaa loo yiri adduun iyo aakhira kala badan. Noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Talooyinkii soo dhaco talawaatiye Ilaahay gabdheenna soo dirsanayo, waaniya, wax u sheega. Komanka waa inoo dhexeeya dhammaanteen. Asxaanka iyo dulqaadka dadka badanne aan dadka haysto waa loo kala badan yahay baasha. Dad waxaa jira maanta oo dhan asxaan bixinaynin iyo dad ku dhex jira maalin walba asxaanka dhiibaa, qofay yaqaanaan iyo qofaynan aqoonin. Haddana dad waxaa jira aada u sii jecel inay ehelkooda caawiyaan, inay waalidkooda caawiyaan, inay faamiliga dhan u rarnaadaan. Adiga le asxaan ku helaysid, Allaha kuugu barakeeyo cimriga, Allaha kuugu dheereeyo caafimaadka, Allaha kuugu barakeeyo. Qof khayr ka shaqeeyay, aamin yaa rabbi, oo weliba ehelkiisii u qabtay, waa qof dharge. Aniga saan aaminsanahay waa qof khayr ka dharge, Allaha kuu barakeeye. Marka cidda aa u safraysid adaa garanayo. Yow kaa dhammaanin dulqaadka, Allah kuu adkeeyo inaad ku sabarto wixii xag Rabbi ka yimaado oo howla, in aad naftaada iyo noloshaada u daacad fasho, adigana hays iloobin. Maanta oo dhan haddaad ka qoomamaysa asxaanaa fashayne, hadda ma aqaana soo asxaan kuugu noqonayo. Asxaanka adoo ku faraxsanaa la rabaa inaa gashid insha Allah. Una fiirso dadka mar walba kugu xaqa leh waa waalidkaaga, owlaad iyo sawj. Wixii ka dambeeya waa walaal iyo ehel kale. Marka u asxaan fal kuwa xaqa kugu leh, u dulqaada insha Allah kuwa xaqa kugu leh. Waa loo sabraa dadka qaarkood xilli aan xisaab lahayn. Marka waalidkoo kale hadda si aan xisaab lahaynaa loogu sabraa, waana waajibna wada saaran dhammaanteen inaan waalidka u asxaan falno insha Allahu khayr. Owlaad haddaa dhasheen, adigaa hooyadooda, Ilaahay ka sakow cid kale ay la aadayaan dhibaatada ama culeysyada jiro ma jirto. Kalow canug yaro oo ooynaya waxa laga rabo. Marka dulqaadkayuu kaa dhammaanin, celceli insha Allah, Ilaahayna u bari, Ilaahayna ugu xamdi naq. Dhammaantiin waa idin salaama, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Lama soo koobi kara khayraadka nala yaalo, dhiirigelinta aan isku gudbin karno. Topicyada qaarkood waa lala cidloodaa, cid loo sheegta ma jirto. Annaga hadda howlo badanaan qabanaa, waanooyin leh, nafaqeyn leh, howlo badanaan qabanaa. Ilaahay ha noo kaalmeeyo, Allah ha noo sahlo, Allah ha noo siyaadiyo. Waxyaabo badan oon soo koobi karnay ummadda i weydiiyaan, maadaama aan ka waaniyo sidaan iyo si ka badanay dadka u rabaan gaar iyo gooni in looga waaniyo, si guudna dadka loo soo dhex dhigo, soo qof kalena uga faa'iidaysto ama uga aqoon kororsado amaba ku sabro noloshiisa. Wixii lagu sabraayo, wixii laga sabraayaba, dadka way rabaan in loo sheego. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Walaasha waxay tiri waan dulqaad badnaa, laakiin waan daalay. Adduunya lagama daalo habaryar, intaa nooshahay waa ha socoto. Dad badanoo waa jiraan cadibaad dareemo, daal dareemo, dulqaadku ka yaraado, nervous noqdo. Marka ka alla magan, waa wax laga gaashaanto, waana wax layskugu sabro. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dad badanoonan aqoonin oo waxaa jira wax tabanayo, Iyo dadaan naqaano oo wax tabanaya. Marka intaanan aqoonin, intaan naqaanaba, Ilaahay hanala garab galo amuuraha. Aamiin yaa rabbi. Haye, walaasha hala waaniyo. Habaryar, waxaan ku dhihi lahaa adkayso, jeclow sabarkaaga iyo dulqaadkaaga. Waa waxaa nasiib ku leedahay. Qofba qofka kale, maasha Allah, intuu ka dulqaad badan yahay oo ka xasilsan yahay, waa waxyaabaha dadka lagu ammaano, sharafta iyo karaamada iyo dulqaadka iyo akhlaaqda iyo iimaanka iyo xasilkaba. Marka wax qurux badan waayo, Ilaahay unbaa bixiye. Maasha Allah isku dhe, annagana maasha Allah kuu dhehayna. Walaalihiina waa kuwaana wixii waana ay kugu darsanayaan. Hayahe, cafiya caafimaad waa inoo iyo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome.